Xiriirka kubadda cagta iyo naadiyada ka dhisan magaalada Jowhar ayaa khilaaf xoogani soo kala dhex galay kadib markii la adkeeyey shuruudaha lagu soo gelayo kubadda cagta. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Maxamed Colow.
Khilaafkan ayaa yimid kadib markii xiriirka kubadda cagta ee Jowhar uu soo saaray nidaam isdiiwaangelineed ka duwan kii hore iyo xaddiga lacagaha lagu diiwaangeliyo naadiyada magaalada ka dhisan oo sare loo qaaday. $240 ayuu naadiga isu diiwaangelinayaa si uu kaga mid noqdo naadiyada cayaaraya horyaalka magaalada ka jira, waana tan dhalisay khilaafka gaabka geliyey cayaarihii lagu balansanaa in dhammaadka sannadan ay furmaan. Xuseen Sheekh Dali Zey waxa uu ka mid yahay 2 iyo 1 garsoorayaashii cuslaaday ee Jowhar ku sugan, waxaana wax ka weydiinay aragtida kala duwan ee xiriirka kubadda cagta iyo naadiyada Jowhar ka dhisan.
Marka anagoo ka duulayna hadda sida gaarka ah wareysiga aan kula yeelanayo, waxa uu salka ku hayaa khilaaf xiriiriyey guud ahaanba kooxihii ciyaarayay iyo mataqaanaa xiriirkii kubadda cagta. Waxaa ka dhex jira khilaaf. Khilaafkaasi waxaa sababay xiriirku waxa ay soo bandhigeen lacago ay sheegeen in laga rabo naadi walba, naadiyadeena waxay ka bidiideen in lacagahaas ay bixiyaan. Adigoo eegaya khibradaada iyo muddada aad soo joogtay iyo sida ciyaaraha loo qaban jiray, kawarqabkaagii, bal ka waran lacagaha laga qaado naadiga si uu isku diiwaangeliyo ee ah lacagaha diiwaangelinta oo ay diidan yihiin? Maxaad ka og tahay lacagahaas la qaadi jiray xilligaagii?
Xilligayna aniga lacag la maqan, nin la yidhaaho gudoomiye Olombikada ahaa jiray Shabeellaha Dhexe, Maxamed Khalaf Aadan, Allah u naxariisoon gale, ma qaadi jirin waqtigu maamulka hay. Wuxuu yeeli jiray markii waxaana soo food saaray ciyaara, isagaa tegi jiri, haytee tegi jiri, ganacsa u tegi uu kasoo qaadi jiray.
Isagaa abuuri jiray wix la siin lahaa
wixii loo baahan yahay garoonka nuuradiisa, cid wax isweydiisan jiray ma jirin. Finaalka marka la gaaro haddana lacaga uu keeni jiray, meesha uu ka keenabo oo garsoorka iyo ciyaar wanaagga iyo kooxa uu qeybi jiray jirtay.
Marka hadda khilaafku wuu taagan yahay, waa wax jira oo laga warhayo. Waxaan si gaar aan la xiriirnay xubnaha xiriirka. Qaarkood waxay noogu siyaabeeyeen inay tahay wax loo baahan yahay in lacagahaas la qaado, sababtoo ah waxay yidhaahdeen meel aan ka bixino lacago iyo wax aan hadiyad ahaan u siino ama garsoorkii hawsha ay wax la siiyo oo carruur ka soo tagay ma laha. Markaad fiiriso waxa garsoorka uu ku cabanayo, waa xiriirka kubadda cagta waxa uu ku cabanayo iyo naadiyadii oo ka bidiidan, maxaad ku talin lahayd labada dhinac?
Waxaana ku tali lahay wax macquul in naadiyada la saaro fiican, macquul ah uga bixi, maadaama ay arday ay u badan yihiin, waxay u badan yihiin dad xaasas leh. Wax macquul ah oo lagu farxi karo in laga qaada waajibka, maadaama hay'adii oo lacag laga doon maamulka degmadana weligiis in loogu tago waay kaalmo abaalmarinta maalinta oo fiinaala idan in la weydii waayo, gobolka la weydii waayo, codsigaas inay xiriir kubadda cagta inay tagaan oo loo baahan.
Khilaafkani soo kala dhexgalay naadiyada iyo xiriirka kubadda cagta ee magaalada Jowhar ayaa ku soo aadaya xilli la doonaya in la furo ciyaaraha heerka koowaad ee magaalada lagu ciyaaro. Khilaafkan ayaa ahaanaya kii ugu horeeyey ee soo kala dhexgala naadiyada ka ciyaara magaalada Jowhar iyo xiriirka kubadda cagta, marka loo eego waxyaabaha khilaafka dhaliyey oo ah lacago ay xiriirku sheegeen inay isku diiwaangelinayaan naadiyada magaalada ka dhisan. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.